Cudurka sokorta yaan la yaraysanin. Dad waxaan mataqaanaa hayaa ayaamahan 500, 450, 470, subxaan Allah, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Lama rabo heerkaas in la gaaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka, inaan salaamoon iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego aniga inaan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa cisbitaalkan, annaga diyaar baanu nahay, way noo imaan kartaa. Qof kasto wuxuu qabo, hadduu cudur qabo oo cudurkiisa haddii la bixin waayo, haddii dhibaato uu qabo oo dhibaatadiisa la bixin waayo oo dibadna uu aadi karin, annagaa dibadda ka nimid, annagaad noo imaan kartaa. Wix allaale wixii faa'iida waa kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Haddaba waxaan hayaa dad mataqaanaa laga soo daalay oo lagu soo wareeray oo noo yimid, Ilaahay gacanteyda dawa Allah ugu daray oo aad iyo aad u caafimaaday. Caafimaadkiisana waan arki doonaa, waana wareysan doonaa qofkaasna hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliyay waxaan leenahay ku soo dhowaada cisbitaalkayna oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaashiis, International Hospital and General Clinic. Markaan intaas ka baxo, caawo waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka sokorta la yidhaahdo. Sokorta waxaa la yidhaahdo oo ayaamahan aad iyo aad dad fara badan aan arkayo oo aan rabo caawo inaan ka hadlo. Cudurka sokorta yaan la yaraysanin. Dad waxaan mataqaanaa hayaa ayaamahan 500, 450, 470, subxaan Allah, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Lama rabo heerkaas in la gaaro. Sokorta waa laga adkaan karaa, wax waa laga qaban karaa, Ilaah baa waxqabad iska leh. Sokorta haddaadan ka adkaanin waa kaa adkaanaysaa. Dhibaatada kuugu reebayso sokorta waxaa ka mid ah indha beel inay kugu rido, keliyaha inaad eber noqdaan oo dhaqitaan aad gasho, wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, murqaha iyo lafaha dhan bay wax kaa gaarsiinaysaa. Sokorta laba nuuc baa jirta, type 1 wax la yidhahdo iyo type 2 wax la yidhaahdo. Type 1-ka haddii ay kugu dhacdo waxa weeyaan 7 jirkay ku bilaabataa ilaa 80 jirkay timaadaa. Cirbad baa la siiyaa, cirbad la-aan ma anfacayo, laakiin marka adoo yar waa la qabsanaysaa, waad baranaysaa, waad ogaanaysaa wixii waad ku koraysaa, waad ogtahay mar walba. Laakiin type 2-ga waxa la yidhaahdo oo ugu badan mataqaana uu yimaado markii adiga 30 sano iyo 40 sano wixii ka bacdi ah. Type 2-ga 70% waxaa keena cayilka keena. Cayilka haddii caloosha weynaato oo dhabarka weynaado, 40 jir markaad ka baxdo ka bacdi uu bilowdaa inuu cayil yimaado. Maxaa dhacay? Cuntadii sidaa u cunaysay ma u isticmaali kartid, jidkaaga ma u baahna hungurigaas faraha badan uma baahna. Annagana waxa waaye ma dhaafayno quraac iyo qada iyo casho, waa wax loo bartay, wixii loo bartana waa loo bogtaa. Marka cudurkan ma aragtay type 2-ga la yidhahdo waa 35% ilaa 40% dilaa waaye, waa dilaa dadka, wuu dilaa. Maxaa ku dilaya? Waxaa ku dilaya sokortii aad dhacaysa. Hadday dhacdo wax ku soo celin kara male. Bahashaas waxay u baahan tahay in la kontaroolo, daawadeeda si fiican loo qaato, cuntadana la cadadiyo, cadad inaad u samayso cuntada. Marka type 2 waa kan ugu khatarsan. Waxay leeyihiin mataqaanaa dawooyin ay leeyihiin fiican iyo talo iyo tusaale haddii lagu siiyo wax fara badan ayaa laga qaban karaa. Marka type 1-ka haddii marka kooba aad la qabsato ood la fiiriso oo daawadaada lagu qoondeeyo, cirbadaha lagu qoondeeyo, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin type 2 waa khatar. Cayilka haddaa iska rido, daawo inaad u baahnaan baaba dhaci karta. Haddii iska rido caloosha weyn iyo cuntooyinka aad yarayso, weliba bariiska, baastada, moofada, canjeerada haddii aad yarayso waa kaa degayaa. Markaas ka bacdi daawo xataa uma baahnid. Laakiin haddii cayilkaaga uu weli jiro, daawadaas waa u baahnaanaysaa abadiyan. Marka waxaan leeyahay dhaqaaqa ha la badiyo, maalinkii 2 saacadood soco, dhaqaaq. Haddaad sokor qabto is ilaali. Bariiska, baastada haddii aad mataqaanaa shan qaado aad cunaysay, saddex ka dhig. Haddii saddex canjeer aad cunaysa, hal iyo bar ka dhig. Haddii mataqaanaa baastada hal saxan buuxa qaadanaysa, nus ka dhig. Haddii wixii aad yarayso, jirkaaga waa yaraanaa, sokortana way kaa degaysaa, ammaan baad ka helaysaa. Haddii kale dhibaata ay kugu imaanaysaa oo aad iyo aad fara badan, saan hore ugu sheegay, indhabeel, kelyabeel, wadnabeel, murqaha, lafaha, kulli eber buu ku noqonayaa. Marka waa qof nooloo dhintay baad noqonaysaa. Wax ma socon kartid, ma shaqaysan kartid, ma dhaqaaqi kartid, xanuunaa ku haynaya 24 saacadood.
Waadna nooshahay, naftiina waa kugu jirtaa, waa dhibaato, waa qof nool oo dhintay waa. Marka ha layska taxadaro, sokorta wax wanaagsan ma aha.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.